Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan lagu soo dhaweynayo doorashada ugu qabatay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo si casri ah loo dhisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa si wadajira xariga uga jaray saldhigga booliska garoonka diyaaradaha oo dib u habeen ballaaran lagu sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli ayaa sheegtay inay sare u qaadayso iskaashiga ay la leedahay xukuumadda Ankara, taa oo ku aadan inay gacan ka helaan ciidamada Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka. Markana u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan lagu soo dhaweynayo doorashada xalay ugu qabatay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Samadoon saxiixiyo soo jireen horaa tahay, markii aanu siganaba safka loo noqdaa tahay, suulkaad maraysaba sayid laga baqaa tahay, saxa iyo dhugaa tahay, sadaniyo xil baa tahay, sawdkiiyo codkaagaa sunta lagu daweeyaa, adigoo sidaasaa soo xulaa lagaa dhigay.
Munaasabadan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, taas oo lagu soo dhaweynayay xareynta odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah, kuwaas oo soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana munaasabada goobjoog ahaa guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug, xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo munaasabada kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, waxa uuna ka warbixiyey habraaca la doonayo in wax lagu qabto amaba doorashadu ay ku socoto. Waxa uuna sheegay in waxyaabo badan lasoo qabtay, islamarkaana howshu hadda ay tahay mid gabagaba ah.
Waxaan rabaa kaloo inaan sheego maalinta laga bilaabo Talaadada, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa noo bilaabanaya xulistii xildhibaanada. Odayaashii waxaan siin doonaa maaragtay foomamkii ay kusoo buuxi lahaayeen. Kadib marka ay la soo tashadaan ama odayaashii jufada ama cuqaashii ama waxgaradkii ama cid kasta oo ay kala dhexayso talada, markay la soo tashadaan si ay usoo buuxiyaan foomkaas kuna keenaan xildhibaankii ugu habboonaa ay isleeyihiin 4ta sano oo soo socota ummadda reer Galmudug waa anfici doonaa, deegaanka dooranaya odagu odanabadoonku yahana waa dooran doonaan. Talaadada ayay noo bilaabanaysaa ilaa 30-ka bisha December. Waxaan ku jiraynaa qabashada iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha xulista xildhibaanada.
Ugaas Cabdulaahi Farcade oo ka mid ah ugaasyada in muddo ah u fadhiyey howlaha Galmudug magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana door weyn ku leh, ayaa waxa uu sheegay in ka dhaqan ahaan ay wax waliba u dhabar adeegeen, ayna diyaar u yihiin in ay meel mariyaan xanaan wanaagsan, islamarkaana Galmudug israacsan lagu dhisayo.
Waxaan u dhabar adeegnay in ay Galmudug Galmudug cusub noqoto, dowladdeeda la yagleelay aan ku hubsanno ilaa la dhisana aanaan ka dhaqaaqin. Go'aankaasaan qaadanay. Odayadu inteedu badan waxaan iska waraysanay in wakhtiga hadda aan joogno haddaan Galmudug ka dhaqaaqno inays isu soo noqon dambe aysan yeelinayn. Waa u sabarnay, waa ku mintidnay. Qofkii qabiilo xukumaana garan kara dhibka ay leedahay. Adinkuna kolley waa aragteen, dowladdaad dhex joogi jirteen, laakiin markii qabiilo faraha lala galo yaa kaa dhaliyay kaa gaaraysaa marka dambe oo bannaanka istaaga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay odayaasha dhaqanka, islamarkaana waxa uu sheegay cid waliba oo tabasho qabta in ay u soo gudbinayso guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug si arrimahooda loo xaliyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaysan nagu cuslaan.
Haddii niyadayadu fiican tahana waa noo fududaan doontaa. Reer Galmudugow, cabashooyinka iyo waxyaabaha jira tasaamux in laga qaato, fudayd laga qaato, xal laga qaato, aad danta Galmudug ku jirtaahe iyada aan qaadano. Guddiga waxay wax ka bilaabi doonaan liiskii diiwaanka looga keenay. Liiskaas iyadoo codsigaan hadda idiin jeediya iila jiro, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa furan in la yidhaahdo war annagu ama beelaan nahay, war anugu ama boqoraan ahay, waxaana meeshaan iiga jira. Hala fududeeyada waa horumarsaday. Arrinkaas guddigaa iskale ayagaan gacan ku siin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Howlaha dhismaha Galmudug ayaa hadda waxa ay marayaan meel gabagaba ah, iyadoona ugu dambeyn loo asteeyey 9-ka bisha koowaad ee sanadka cusub in lagu doorto madaxweynaha, inta ka horeysana howlaha kale lasii dhammeeyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo si casri ah loo dhisay. Waxaa faahfaahin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray dhismaha xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee degmada Shangaani. Xarig jar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir waxay kormeer ku sameeyeen xafiisyada kala duwan ee xarunta dhalinyarada, iyadoo ay munaasabadani goobjoog ku ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo boqolaal ka mid ah dhalinyaro kala socotay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Xaruntani ayuu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in dhalinyarada caasimadda ay kusoo gudbiyaan afkaartooda ku aadan horumarinta dalka iyo sidoo kale in dhalinyarada ay helaan madal ay ku kulmaan oo ay ku midaysan yihiin. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ka warbixiyey hirgelinta xaruntani.
Waxayna ka kooban tahay xarunta dhalinyarada aad arkaysaan xafiisyo ay dhalinyarada ku shaqay doonaan, qayb computer lab oo dhalinyarada degmooyinka aan ku tababari doono oo ka kooban 20 computer aan ugu talagalnay degmo walba inaan ka diiwaan gelin inay soo xulaan 4 xubnood. Shantii degmo markaas waxay noqon doontaa 20 xubnood inaan xaruntan gelinka hore iyo gelinka dambe 40 dhalinyaro ah in computer skills aan barno, iyo dhalinyarada qoraayaasha oo hal abuurka leh inay si free ah inta imaadaan ee buwaagtooda iyo qoraalkooda ee ku qoran karaan kombiyuutaradan.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqay milkiilayaasha iska leh dhismooyinka ku burbursan degmada Shangaani in ay si degdeg ah dib ugu dhisaan si loo soo celiyo bilicdii iyo haybadii ay birisimaadkii degmada ku lahayd caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka leh dhulkan degan, weligoodna deganaa, inay yimaadaan, ku soo laabtaan degmadoodii. Caawa oo hadda saacaddu ay tahay 1 saac ama 7dii fiidnimo, waxaanu taagannahay degmadii Shangaani oo aanu fadhinaa. Waxaanu ku fadhinno wax kale ma aha, waa amni iyo istiqraar. Runta marka laga hadlo, marka aysan ka baqin inay degmada yimaadaan oo ay dhistaan, dib u dhis ku samaystaan guryahoodii, ay ka soo qayb galaan. 16-ka degmo ee kale waxaa ka socda dhismo aada u xooggan. Degmadan waxaa laga rabaa inay yimaadaan bulshada ku nooleyd, weligoodna deganaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi, xildhibaan Professor Cumar Dalxa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Xaruntaneeti si isxilqaan ayay qayb ugu noqdeen inay ku dhisaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad iskugu tashateen, maamulkiina u garab taagan tihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay horumarka dhalinyarada iyo waxqabadka dhalinyarada.
U hiiliya waddankiina, qabiilna kii idinla haray waaye, yaa tahay idin ha idinka harto. Maxaad garanaysaana ha noqoto halku dhegiina iyo maxaad taqaanaa, taasaadna ku gaari kartaan himilada fog.
Maanta waxaan maraynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay bannaanka soo baxeen, inay rabaan maxay ahayd dalkaani hogaamiyaasha inay yihiin si dhab ay u muujiyaan muuqato. Waa arkaysaan isxilqaan maxay ahayd markaa aragtid dumarka iyo dhalinyarada Soomaalida u badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu ahmiyad gaara siinayo fursadaha wax ku oolka ee dhalinyarada lagu dhiirigelinayo.
Waxaan sidaan hadda loogu dhisay oo dhallinyarada ay ugu dhiseen, yacni inay tusiyaan Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada, inay tusiyaan isutagga dhallinyaradu meesha ay wax ka bilaabeen, laakiin meeshii loo socday ma aha. Meesha loo socday waa meel la doonayo in tusaale looga dhigo Geeska Afrika, tusaale looga dhigo Soomaaliya, la gaarsiiyo Geeska Afrika. Dhallinyaradaa iska leh, qofna gaar uma leh, reer hebel ma leh. Dhallinyaradee waaye marka? Dhallinyarada afka Soomaaliga ku hadasha waay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa tee horta. Soomaalidu ma aha Muqdisho iyo Hargeysa, ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadday doonaan dalal kale ha ka tirsanaadaan, annaga muraad kama lihin, maalinteeda lees warsa doonaa. Laakiinse Soomaaliga Jabuuti jooga iyo midka Hargeysa jooga iyo midka Jigjiga jooga iyo midka Gaarisa jooga iyo kan Muqdisho jooga xaruntiisa waata.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga arrinsanayay xuduudaha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa faahfaahinaya Xabiib Axmed Cali.
Kulanka isla eegidda iyo isla ogolaanshaha aagga ee martoosoodinta u dhexeysa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa halkudhig looga dhigay shirkan oo muddo 5 cisho ah magaalada Muqdisho uga socday mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubno ka socday maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka ayaa inta uu socday waxaa la isku weydaarsaday doodo iyo fikrado ku saabsan soodin u sameynta labada maamul, iyadoo labada dhinac ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii laga hadlay oo ay ugu muhiimsanaayeen meesha ay kasoo bilaabato iyo halka ay ku dhammaato soodinta u dhexeysa labada maamul goboleed, iyadoo la waafajinayo soodimihii jiray xilligii dowladdii dhexe. Xubnaha iyo mas-uuliyiinta ka socday maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay inay isku afgarteen dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen.
Waxaan ku howlaneen xuduudda dheer ee u dhexaysa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka soo bilaabato Ceel Barde iyo Beledweyne kuna dhammaato Afgooye iyo Balcad. Waxaan caddaynayaa shirkii maalmahan noo socday si guula ayuu ku dhammaaday, 70% si muwaafaquu ku dhammaaday.
Guddiga meelinka horreyto mayl araaydi towdadii meelood oo soo modiyo sheegan meelinka horreytay ka bilaawtay anagada iyo nafteeda may baninga talamada state ahaan waa waxyaabo guulning ah, waan Ilaahay kama hadiyaan. Thumma dadka mas-uuliyiinta labada state ah ma haddaas isku leeyin ma al-shacaab show yaa rekorna.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan. Waxaan leeyahay maanta wax laga doodayo waxay tahay xuduudda, oo ayna ahayn yani wax laga doodayo yani qabiil. Marka sida quruxda badan 6da maalmood aad ugu doodeyseen xuduudda ay leedahay Hirshabeelle iyo South West State, marka waan soo dhaweynaynaa.
Annaga hadda waxaan leenahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaan bilownaa beej cusub oo Soomaalida inay hore u socoto ah, inay Soomaalida wax isu hambay kartaa, inay Soomaalida intay doodo wax isku raaci kartaa. Ana hadda wasiirka meeshuu ka yidhi 70% waxaa leeyahay 20% ama muxuu ahay 20% waa wax naga dhimanaa leeyahay 70%, 80% waa soo samaatay aniga qabaa.
Cali Cismaan Cadde, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ammaanay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo labada maamul goboleed oo uu tilmaamay inay shaqo wanaagsan qabteen.
Suu sheegay guddoomiyaha, saameyn badan ayay arrintan leedahay in xuduudihii dhinacyo badan laga fiiriyo, haddii la fiiriyo, haddii laga hadlayo maamulka, haddii laga hadlayo canshuur aruurintii, dakhli aruurintii, haddii laga hadlayo arrimo badan oo arrimahaas oo ku xiran arrimaha xuduudaha ku xiran.
Khaliif Cabdikariin Maxamed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo shirka soo xiray, ayaa sheegay in soodimaha ay ka mid yihiin aasaaska dowladnimo loona baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo.
Soodimaha sideeda waa inaan ogaanaa asaaska dowladnimo waayo. Maamulkii oo dhan, canshuurtii, amnigii, doorashooyinkii, kow khayraadkii dalka qaybsigiisa, kulligood soodimahaas waa inay leeyihiin. Baa maamul goboleedyada soodimahooda inaan marka intii suurtagal ah inaan xadidna ayaan rabnaa annaga, innagoo raacayna sidaan oo kale dadka aqoonta u leh, ehelku ah, deegaankiisan meesha ah. Hadbasi barnaamijka hadda la qabtay, alxamdulillah, waa lagu guulaystay oo masaafadaas dheer oo 300 iyo famaa fooq oo kale ah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan maareynta mashaariicda ugu soo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa faahfaahin ku aadan inoo soo jeedinaya Liibaan Cabdicadow.
Tababarkan oo lagu baray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha maaraynta mashaariicda ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud Xirsi oo ah agaasimaha waaxda kheyraadka biyaha iyo Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda farsamada iyo xiriirka gobolada ayaa si wada jira u soo xiray tababarka, iyagoo u mahadceliyey macalimiinta cashirada dhigayey.
Runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad muhiim u ah. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa sida loo maareeyo mashaariicda oo loo qabto balaankooda iyo qorshahooda loo sameeyo, iyo marka balaanka la sameeyo sidii loo fulin lahaa iyo sidii dabagalkooda markaa loo samayn lahaa. Marka project cycle management, wareegaas marka mashaariicda marna aad qorshaysid, marna aad howlgelisid oo operationkii aad fulisid.
Seminaarkaas ku saabsanaa sida mashaariicda loo maamulo min bilow ilaa dhammaad ayay baranayeen. Waxay kaloo baranayeen sida loo sameeyo qorshaha mashaariicda ayay baranayeen. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa macallimiintii bixinayey barnaamijkaas.
Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo shaqaale ka socday qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa ka mahadceliyey tababarkan, waxayna ka hadleen waxyaabihii ay barteen.
Runtii faa'iido aad u muhiim ah oo la xiriirta shaqada dailyga maalin walba la qabto, la xiriirta qofka suu personalkiisa ama asaga shaqadiisa u manage garayn lahaa hawlihiisa caadiga ah, oo la xiriirta stresska markuu qofku jiro programka uu hayo wixii culays kaga yimaado suu u xalin lahaa.
Wax badan aan ka faa'iiday sida project loo maamulo, sida projectiga adiga aa heshay waxyaabo khilaafaad haddoo soo dhex galo sidaa u manage gareyn lahayd, project quality leh saa u samaysan lahayd aan ku baranay.
Markii uu tababarka soo dhammaaday waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii ka qayb galay tababarkan. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa lagu soo dhaweynayay kulankan qada sharafta oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ku dhiirigeliyay gudoomiyaha cusub oo dhawaan la magacaabay inuu Allah fududeeyo shaqada culus ee loo egmaday.
Ganacsadan waa hoggaan dhaba oo jira. Gabare iyo tiimkiisa waa u hambalyeynayaa, tiimka cusubna waa waafaqsannahay. Waxaa la rabaa si ay iskugu soo jiidi lahaayeen dadka oo ganacsatada gobolka Banaadir gabariya uga soko mari lahaayeen, oo dukaan walba ay og yihiin, oo guri walba ay og yihiin, oo ganacsi walba ay og yihiin. Macnaheedu waa maxay? Inay gabare ka soo tageen maahan iyo tiimkiisa, waa inay ogaal sameeyaan. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir dhismihiisa iyo ganacsigiisa iyo dowladnimadiisa in laisku soo jiido.
Guddoomiyaha cusub waa soo dhaweynaynaa, ninka magacaabayna Allah ku guuleeyo, ninka dhallinyarada soo magacaabay in lala shaqeeyo ayaan codsanaynaa, waayo haddii la wada shaqeeyo la is aamino dalku barwaaquu noqonaya. Dalkan wuu naga badan yahay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha jirta ha lagu soo dhaweeyo, meelay ku soo xiranta Shariif ha ka shaqeeyo insha Allahu.
Gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana u ballan qaaday in si karti ku jirto oo u adeegi doono bulshada Soomaaliyeed.
Labaad iyo mar saddexaad intaba codsanaynaa, waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo, inta xaflad naloo dhigo nala taageero, aan nala ka tegin, nala garab istaago. Waa codsi laba garab ah oo midu ku wajahan yahay Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo madaxdooda ay nala fadhiyaan, horena ay noogu magacaabeen inaan masiirka gobolka Banaadir ku hogaamino shacabka iyo ganacsatada haddana hor fadhiya oo ah lafdhabarkii ganacsiga gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa gudoomiyaha cusub ku dhiirigeliyey inuu dardargeliyo howlaha horyaalla oo ah in kor loo qaado ganacsiga gobolka Banaadir.
Annaga Ilaahay waa na waafajiyey inaan right person inaan u helno, qofkii saxda ahay inaan u magacaabno. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa ka dareemaysaa bulshada rabitaankeeda iyo imaashadeeda. Aada ugu mahadsantihiin idinkana waqtigiina qaaliga ah oo aad bixiseen oo aad ugu soo saanqaadeen walaalihiin in niyadda loo dhiso. Intaas waxay iga tahay soo dhoweyntii. Waxaan rabaa marka inaan ku daro walaalaheen rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir oo hadda aan rajaynayno inay si cusub u istaaraan. Allah u naxariistay, waxaa noogu dambeeyey mas-uulkii ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Shareel Kayte. Kadib in yaraan soo joognay, muddo dheeray naga banaaneed oo korsigan oo banaanaa. Maanta si nabad ahaan aan u helnay dadkii noo hogaamin lahaa. Waxaan rajaynaynaa xuquuqda ganacsatada gobolka Banaadir ay leedahay maanta waxay ka dambeeyay inay meel leedahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka federaalka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo fahamkiisa oo ay soo abaabushay madaxtooyada qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shacayb Maxamed Cali ayaa faahfaahin ku aadan inoo soo jeedinaya.
Dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka federaalka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed fahamkiisa oo ay soo abaabushay madaxtooyada qaranka ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta nidaamka federaalka iyo caqabadaha ku xeeran una baahan in si wadajira looga gudbo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade ayaa tilmaamay ahmiyadda kulamada caynkani oo kale ah u leeyihiin bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga fekero danaha qaranka.
Ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye dadka in la fahamsiiyo runtii faa'iidada ay leedahay awood qaybsiga haddii lagu heshiiyo. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad cusub, marxalad runtii adag oo loo baahan yahay in wax la wada qaybsado, in dastuurkii weli ma dhammaanin, waxaa loo baahan yahay arrimo kaloo zaa'id ah in lagu heshiiyo, ilaa waxay heshiisyo siyaasadeed si looga fikiro danaha guud ee qarankan. Qaranka waxaan loo baahan yahay inaan horumarno, inaan mataqaanaa talabooyin adag qaadno. Marka waxaa loo baahan yahay runtii consensus, isfaham iyo runtii dadaal xoog leh. Dhallinyarada cusub waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan very active, arrimahan ku dadaalaan, dadka ka sii dhaadhiciyaan, bulshada ka dhaadhiciyaan faa'iida ay leeyihiin arrimahan oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo dhaqan iyo wada dhalasho rasmiya, nidaam kasta oo siyaasadeed oo la qaatana uusan saameyn ku yeelan karinin isdhexgalka bulshada.
Federal oo non federal Soomaali ma la kala xiri karo. Geographical waa dhihi kartaa gobol heblaayo areadaas uu leeyahay, laakiin areadaasu ma xirayso. Hadday abaari timaado, wuxuu ka imaanayaa gobol, laba gobol inuu gudbo, gobolka saddexaad ayuu tegayaa. Biyo hadduu jiro biyuhu ka cabaya, xoolihii daaqii buu cunaya. Markii abaarta la dhaafana halkii buu kusoo noqonaya. Dhaqankaa ka weyn xarxarigan aad sheegaysid, weligeedna saasay ahayd.
Maadaama Soomaalida ay yihiin dad reer guuraa ah.
Kulankani oo isugu jiray su'aalo weydiinta khubarada Soomaaliyeed iyo dhegeysiga tala soo jeedinno ka imaanaysay ka qaybgalayaasha ayaa la isla gartay in xog ururin qoto dheer laga sii sameeyo aragtiyada kala duwan ee bulshadu ay ka haystaan nidaamka federaalka si loo gaaro hannaan wacyigelineed oo ka turjumaya dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Oo idiin soo jeedinaysay anigoo ah Marin Janaqo Axmed, waa naga intaa.